سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 26aad. Waxaanu darsigeennani ka bilaabmayaa aayadda 179aad kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayaa aayaddan darsigeenna u horraysa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa isagu imtixaamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inaanu ku daynayn sidan ay isku yihiin ee isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu samaynayaa imtixaan buu keeni, ibtilayn iyo jirrabaad buu keeni, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala soocayo ninka mu'minka ah iyo ninka uurka gaalowga ah. Axadka iimaanku uu ka dhab yahay ee waxaanu sheeganayaa ay ka tahay dhab ay ka tahay, iyo axadka dadka isku eekaysiinaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala bixin doonaa, si mu'minkii iyo munaafiqii loo kala garto, sida qofkii wanaagsanaa iyo qofkii faajirkaa loo kala sooco. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniin sidaa aad tihiin idinku dayn mayno, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ibtilo iyo imtixaan buu keeni. Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaankaa iyo ibtiladaa uu keeno ayaa kala muujin doonta ka mu'minkaa iyo kan munaafaqa ah. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay maa kaana allaahu, alla ma ahaanin, maa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin, liyadara kii ka ku daynaya kaga tegaya almu'miniina mu'miniinta calaa maakii antum idinku calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin, Ilaahay idinku dayn maayo, xataa yamiisa ilaa intuu Ilaahay kala soocayo alkhabiisa ka xun ee munaafaqa uu ka sooci min altayibi kan fiican ee mukhliska ee mu'minka ah. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma aha, liyadara almu'miniin mu'miniinta kii ka tegi calaa maa xaaladdii iyo sidii ku dayn antum idinku calayhi aad ku jirtaan oo inaad isku dhex jirtaan ah ood isku laaqan tihiin, xataa yamiisa ilaa intuu Ilaahay kala sooci kala madhi alkhabiisa ka xun buu ka madhi min altayibi ka fiican ee mu'minka ee wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u kala madhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keeni ibtilo iyo imtixaan buu keeni Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imtixaankaasi ayuu dadka ku kala bixin, iimaanka dadka u ehelkaa iyo nifaaqa dadka u ehelkaa ayaa la kala caddayn. Waxaad aragtaa adiguba markay imtixaan uu yimaado ayay labadii qof kala baxayaan. Wax bixin baa iman, qofkii deeqsiga ahaa mu'minka ahaa sekadii buu bixin, sadaqadii buu bixin. Kii aan iimaan qalbigiisa ku jirin amaba aan iimaan sekadan iyo islaamnimada rumaysnayn, waxoogaa wax badani ka bixi maayaan, amaba wuu xejisanoo wuu ku adkaan. Waxaa iman dirir iyo jihaad baa iman. Axadkii mu'minkaa iimaanku ka dhabta ahaa deg deg buu u dhaqaaqi, Kii kale halkiibuu fadhiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii baa iman. Axadkii markaasi daacaysanayey wuu daacaysan. Ilaahay imtixaan buu keeni. Imtixaankaasi dhinacuu doonayay ha noqdo, dadku ku kala bixin. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma aha, liyudlicakum kii idin ogeysiinaya, cala alqaybi waxa maqan. Ilaahay qaybka idinma ogeysiinayo oo munaafaqa iyo mu'minka idinma kala muujinayo. Qalbigooda waxaa ku jira, uurkooda waxaa ku daboolan, Ilaahay qaybkaa idinma daalacsiinayo. Laakiin Rabbi si kaluu idiin tusi. Siduu idiin tusayaa? Ilaahay imtixaan buu keeni, imtixaankaabaa kala bixin doona weeye. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma aha, liyudlicakum kii idin ogeysiinaya, cala alghaybi waxa qarsoonee maqan. Walaakine Allaha Allah yajtabii wuxuu dooran oo min rusulihi rusushiisa uu ka dooran man axadkii yashaa'u uu doono ayuu ka dooran Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaakin Allahu Allah yajtabii wuu dooran min rusulihi rusushiisa ayuu dooran man axadkii yashaa'u uu doonuu dooran. Markaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala taalacsiin oo uu tusi haybkiiyo wixii maqnaa, siduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu u daalacsiiyey in fara badan nimanka munaafiqiinta ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ogaaday. Rabbi wuxuu leeyahy: fa aaminuu, war mu'miniin rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya. Waxaad rumaysaan wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa iyo ergada uu idiin soo dirayna rumeeya. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan ood ka cabsataan, falakum waxaad leediin ajrun abaalgud, abaalgudkaasoo cadiimun weyn ayaad leediin. Wa in tu'minuu, haddii aad rumaysaan Rabbi, haddii aad rumaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, haddaad rusushiisa rumaysaan Ilaahayna aad ka baqdaan ood u daacaysataan, falakum waxaad leediin ajrun mushqaayad iyo abaalgud cadiim weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaa yaxsabanna, yaysan u malaynaynay moodin, aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylayey bimaa maalkii iyo xoolihii aataahum Allahu Ilaah siiyey oo min fadlihi deeqdiisa iyo dhaqaalkiisa ah, huwa bukhliga iyo xejisashada ay xejisanayaan khayran lahum inay u khayr badan tahay, bal inay u khayr badan tahay kadaa, huwa bukhliga iyo haysashadu sharun lahum, shar iyo belo ayuu u yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loogu mari oo loogu duubi oo loogu qooroqoorayn maa maalkii iyo xoolihii bakhiiluu ay ku bakhayleen bihi isagaba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa bukhligii iyo xoolihii adduunkii bakhiluu bihi ay ku bakhayleen ay xejisteen ayaa qoorta loogu mari maalinta qiyaame. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aayaddan oo inagu dhiiri gelinayaa bixinta xoolaha lala baxayo. Hadday suuraddu in badan bixinta nafta lala baxaya ay ka soo warrantayo jihaadka, Ilaahay subxaanahu wa tacala halkanna wuxuu inagu dhiiri gelinayaa, inagu baraarujinayaa inaan xoolaheenna la baxno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqyadii iyo jidku banneeyey aan kula baxno, miskiinkii baahnaa aan siino, dariiqii khayrkaa oo dhan aan ku bixinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taabuu inagu dhiiri gelinayaa. Xoolihii waxaa ku waajibtay sako, sakadaasi oo shuruuddeeda iska leh, ciddii la siinayeyna ay iyana shuruuddeeda iska leedahay. Sakadaasi waa inuu qofka mu'minka ah amba addoonka muslimkee Rabbi u hoggaansamay ee isdhiibay waa inuu la baxo oo uu bixiyo oo uu siiyo dadkii xaqa u lahaa weeye. Haddaba qofkii haddii uu bixin waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha la keeni isagiyo xoolihii uu bixin waayo uu ku bakhaylay qoorta loogu maray ayuu iman doonaa. Waxaad arkaysaa mowqif aad u adag inay tahay. Xoolahaaga seke keligeed ma aha, waxaa la rabaa inaad deeq ka bixisid had iyo jeer ood miskiinka u naxariisatid ood siisid ayaa lagaga baahan yihiin. Sakadiina waaba waajib weeye. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: man aataahu Allaahu, Ilaahay ninku siiyo, maalan xoolo Ilaahay ninku siiyo, Falam yu'addi sakaata, xoolahaa la siiyey ayuu sakadii bixin waayey. Waa wax fudud, dahaaradii weeye, xoolihiis iyo naftiisaba uu ku dahirayey ayuu bixin waayey. Waar xoolahaaga ha ku xaaraantinimayn, wax yar ha ku xaaraantinimayn. Waa haddii ay farangaa tahay, waa 2.5% weeye. Labiyo barhka halkeed geynaysa, ku baahan, ku kuu dhowaa, ku marka horeba aad ka naxaysay, ku xoolahaaga siduun ay u gaadhaysay ayaa lagu leeyaysay. Kuwan kugu hareeraysan ayaa intay xoolahan damqadaan xoolahaagay lexejecla ka qaban doontaa. Marka adigu sakadii siisid eed u naxariisid, iyagiina way xoolahaaga ilaalin doonaan. Haddii kale xiqdi iyo ciil bay noqon doonaan ay u qabaan adig iyo xoolahaagaba. Sababtu waa maxay? Waxay ku arkayaan nin aan dan ka gelin u tudhina. Haddaba nebigu wuxuu ninka xoolihiisa sakada bixin waaya maalinta qiyaame maalkiisii, xataa cadaabatulqabriga maalkiisii ayaa looga dhigayaa mas baa loogu soo suuraynayaa mas. Maskaasoo waxa weeye laba baroodoo madmadowle, suntu ay ka buuxda leh. Maskaasi waa mas weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuu fajaasayaa, wuxuu ku dhufanayaa markaasi ninkiibuu ku dhufanayaa xoolahan lahaa, xoolihiisiina maska looga soo dhigay. Markaasuu markuu ku dhufta buu leeyay, anaa maaluk anaa kanzuk, waxaanay xoolahaagii, waxaanay waxaad ururinaysay eena dad ugu naxariisanayn, waxaanay maalkaagii. Idan maalinta qiyaame ayaa qoorta loogu duubi, waa kaa isku maraya ee mas looga dhigay ee kolba dhinac fajaasaya ee ku dhufanaya ee dakhraya ee kolba dhinac ka dhirbaaxaya ee le markaa waxaan ahay maalkaagii iyo kansigaagii. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy walaa yaxsabanna, yaysan moodin oonay u malayn, aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylayey ee xoolahooda ceshanaya, yabkhaluuna ceshanayey, diidayey, haysanayey xoolahooda, bimaakii aataahum allahu ilaah uu siiyey oo min fadlihi deeqdiisa iyo dhaqaalkiisa ah, kuwii ceshanayey huwa ceshashadaas iyo bukhligaasi khayran lahum, inuu u khayr badan yahay oo xooluhu ugu badan yaanay moodin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal ka daaye, huwa kaasi sharun lahum, wuxuu yahay shar iyo belo. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loogu mari maakii bakhiluu bihi ay ku bakhayleen yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Rabbi wuxuu leeyahay walilaahi, wardadow xoolihiina ha ku bakhaylina, Ilaahay dadkiisa baahan ha kaga bakhaylina, Ilaah baa idinka dhaxli doona. Walilaahi ilaah waxaa u ahaaday miiraasu samaawaati, ciraryaal dhaxalkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iskale. Kownka oo dhani markuu dhammaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u noqon, iyo wal ardi dhulalyaalba, cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska dhaxli. Ilaahay keligii intuu u hadho ayaa Rabbi wuxuu leeyahay liman ilmulku alyowm, yaa maanta boqornimada iyo hanashada iyo wax kastaba iskale. Axad nool oo jawaab celiyaa ma jiro, Ilahay isagaa isku celinaya. Wuxuu leey lilaahi alwaaxid alqahaar, ilaah keligii ayaa iskale. Wallaahu allah bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan dadow khabiirun, alle u xogogaaloo la socda weeye. Laqad waxaa dhaba samica allaahu ilaah inuu maqlay qowla aladiina kuwii odhaahdooda qaaluu yidhi ina allaha allah faqiirun waa caydh, wa naxnu annaguna aqniyaa'un kuwa hodan ah oo xoolo le baa nahay. Rabbi wuxuu leeyahay sanaktubu waanu qori maakii qaaluu ay yidhaahdeen, waxay ku hadleen baanu u dhigi, oo ah edeb darradaa. Ilaahay waa caydho, waa faqiir. Waxaa kaloonu u qori oonu kiiskeeda ku qaadi wa qatlahum layntoodii alambiyaa'a ambiyada ay laynayeen bigayri xaqin, xaqdarro, gardarro, jidla'aan, layntii ay ambiyada ku laynayeenna kiiskeeda waanu ku qaadi buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba wanaquulu waxaanu odhan doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubasho cadaabkeed dhadhamiya, cadaab lagu holco oo lagu gubto dhadhamiya ayaanu odhan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ayo kuwani? Waa yahuud weeye. Haddii aayaddan Aynu in yar isu taagno, waxna ka iftiimino sabab nusuulkii amba sababtii aayaddani ay wadatay xambaarsanayn. Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, Abubakar Sidiiq ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray madrasadii amba dugsigii ay Yahuuddu wax iskugu dhigayeen ayuu Abubakar soo maray. Hale Madiina la wada deganaa, halkay casharada ku bixinayeen buu soo maray. Wuxuu la kulmay koox yahuud ah oo ku urursan, casharna ka dhegaysanaya mid ka mida odayadoodii waaweynaa iyo culammadoodii oo Fanxaas ibni Caasuuraa la odhanayey. Fanxaas waxa waa raggii cilmiga badnaa ee yahuud buu ahaa. Abubakar ayaa Fanxaas wuxuu ku yidhi markuu arkay cilmigu daldalayey, "Wayxaka ittaqillah," buu yidhi, "hooggaaga inkaari kugu dhacdaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq," buu yidhi, "oo wa aslim, iska islaam. Ilaah baan ku dhaartee, waxaad og tahay Fanxaasow Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu soo diray, xaqna inuu idinla yimid, xaqaa weliba uu la yimid in kitaabkiinnii Towraad iyo Injiilba ay ku taallaad og tahay. Fanxaas wuxuu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartay Abubakarow, maa binaa ila Allaahi min xaaja, Ilaahay wax baahiyoon u qabno oo min faqrin caydhi ma jiro. Ilaahay aad leedahay rumeeya waa dheeldheel iyo kibir weeye. Ilaahay waxbaba annagu ugama baahnin," buuri, "baahiba uma qabno. Wa innahu ilaynaa la faqiir, isagaaba caydh ah oo annaga noo baahan," buuri. "Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma tadarucayno siduu noogu tadarucayo, maxaa le annagu waxaanu nahay qaniyo, Ilaahayna wuu baahan yahay," buuri, "waa faqiir." Hadduu inuu Ilaahay baahan yahay waxaa ku tusaya, buu idhi, Ilaahay de hadduu qani yahay saaxiibkiina muu yidhaahdeen Ilaahay kaalaya amaahiya qardan xasanan, waman yuqrid Allaha qardan xasanan, yaa Ilaahay amaahinaya amaah fiican. Sawkaa Ilaahay maaha amaahda doondoonaya, buu yidhi, waa caydho, wuu baahan yahy. Ilaahay idinkama reebeen ribada, annagana nama siiyeen. Hadduu qani yahay ou hodan yahay, ribadaba annaga nooma oggolaadeen, idinkana wuu idiin diiday. Marka Ilaahay waa faqiir buulo, waa kaale yaa Ilaahay amaahinaya amaah fiican. Waa ina Nebi Aadan weeye. Ina Nebi Aadan markuu edeb xumada uu badsado ee uu edeb daraado, waxa weeye caqligiisuna wuu madhaa, waa la waayaa, garaad bartii ma yeesho. Abubakar nin mu'min uu ahaa, edebdarradii iyo afxumaduu ku hadlayay wuu adkaysan waayey. Intuu cadhooday ayuu Abubakar dhirbaaxo ayuu ku dhuftay, shan farood iyo calaacal ayuu saaray ninkii. Markaasuu dhirbaaxo adag buu ku dhuftay Fanxaas. Markaasaa uu qayliyey, wuxuu uhi: "Waladii nafsii biyadih lowla alcahdu aladii baynana wa baynak." Abubakar baa weliba wuxuu ku yidhi intuu dhirbaaxada iga qaba yidhi, ayuu ilaah baan ku dhaartee, haddaan heshiisina dhex marin, heshiiskaasoo ahaa inaynu nabad ku wada noolaanno, qoortaan kaa goyn lahaa buuri, weliba edebdarradaad ku hadashay, yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow. Fanxaas rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu u tegey. Wuxuu leeyihi, "Maxamedow, undur ilaa maa sanaca bii saaxibak, bali eeg," buuhi, "siduu ii galay ninkii saaxiibkaaga ee kula jiray Abubakar, siduu ii galay bal eeg, gardarro ayuu igu sameeyey." Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, "Maa xamalaka calaa maa sanacta ya Abaabakr? Abubakarow, waxaad samaysay maxaa kugu xambaaray?" Wuxuu rasuulka Ilaahayow, cadowgan Ilaahay wuxuu ku hadlay hadal weyin buu ku hadlay, wuxuu sheegtay Ilaahay inuu yahay caydh, iyaguna ay yihiin qaniyo. Waan cadhooday, markaasaan shan farood iyo calaacal ayaa ninka saaray, baabacan markaasi yacni dhirbaaxa ayaan la cuskaday. Markaasaa wuu dafiray Fanxaas. Wuxuuhi waxa uu sheegayo waxba kama jiro, ma odhan, kuma hadal, waa beentii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan buu soo dejiyey: Fanxaasow, dafirtaya maa dafirina, laqad waxaa dhaba samica allaahu, Ilaahay inuu dhegaystuu maqlay, qowla aladiina, kuwii odhaahdoodii iyo ereygooda, qaaluu yidhi, ina Allaha Allah faqiirun, caydh weeye, wuu baahan yey, wa naxnu annaguna aqniyaa'un, kuwa hodana ayaanu nahay. Ilaahay wuu dhegaystay, wuu maqlay. Rabbi wuxuu leeyahay, sanaktubu, waxaanu u qori, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Waxaa kaloo hore u yidhahdeen oon Qur-aanka ku aragnay, yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waaba mid xidhan bay idhahdeen. Ilaahay caydhnimo waxba lama baxo. Waana kaale man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Idibdarradaa dhan bay ku hadleen. Rabbi wuxuu leeyahay sanaktubu, waanu qori, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Waxaa kaloonu u dhigi wa qatlahum, dilkooda, alambiya'a, ambiyada ay laayeen, biqayri xaqin, jid la'aan, gardarro. Ambiyadii ay dileenna kiiskeedii waanu ku qaaday buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay wanaquulu, waxaanu u odhan doonaa weliba maalinta aakhiro, duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiq, cadaab kulayl badan dhadhamiya. Daalika kaasi, cadaabkaasi iyo wax cadaabkaasi bimaa kii sababtii weeye qaddamat ay horu marsatay aydiikum, gacmihiinnu. Waxaa lagu odhan daalika kaasi cadaabkii bimaa kii awgii weeye qaddamat ay horu marsatay aydiikum, gacmihiinnu. Wa anna Allaha, Allahna laysa ma aha bidallaamin axad dulmiyaya lilcabiid, addoomaha. Ilaahay axadna ma dulmiyayo, axad walba dembigii uu galay ayuu ku qaadi, kiiskiisuu ku qaadi, mid walbana uu ka abaalmarin doonaa wixii uu sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiya xaqa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.